Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta si rasmi u shaaciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo ka waramay tirada guud ee sanadkan fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga oo kor u dhaafaysay 38,000 oo arday. Waxaanu guddoomiyuhu faahfaahiyey qeybaha kala duwan ardaydaasi ay ka koobnaayeen iyo in imtixaanaadkani sanadkan ay ahaayeen qaar si habsami uga dhacay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo guud ahaan sanadkan tirada horta dalka imtixaanka gashay guud ahaan marka la isku daro dhexe iyo sare waa 38,712 arday. Tirada haddaba markaa iskuullada ayaynu kala saaraynaa. Dugsiga sare oo kale, tirada dugsiyada sare ee imtixaanka u fadhiistay waxaa 176 iskuul ayaa u fadhiistay, waa iskuul ahaan, oo tiradoodu dhan tahay wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday. Waa dugsigii sare halkaa inoogu dhammaaday. Tirada dugsiyada dhexe, macnaha dugsiyada markaan sheegayo waa dhismihii inta iskuul ee loogu faray ee imtixaanka eight-ka gashay. Qaar baa dee aan imtixaan eight soo gaarin iskuullada, qaar baan form four soo gaarin, waa intii soo gaadhay. 618 iskuul baa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Tirada ardayduna waxay fasalka sideedaad 23,024 arday. Farsamada gacanta, tirada dugsiyadu waa afar dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka u fadhiistay. Iskuullada technicalka ah afar dugsi ayaa u fadhiistay. Tirada ardayduna waxay 248. Marka la eego wiilashiya gabdhaha, sanadkan waxaad moodaa gabdhaha ayay saarnayd eeshcalaa, yani xagga gabdhaha ayaa marka la eego ha waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyaga wiilasha kaga wanaagsanaa. Markaan usoo baxno gobolada, gobolka Awdal dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 1861. Waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradeedu way ka maqan tahay. Gib ha waxaa baasay 1499 arday. Waxaa halkii la rabay aan gaarin 355 arday. Waxay noqonaysaa macnaha 19%. Waxaana absent ahaa toddoba arday. Baran 315 arday baa u fadhiistay, 302 arday baa baasay. Halkii la rabay waxaan gaarin 13 arday oo u dhiganta 4%. Buuhoodle kuma jirto, macnaha magaalo gudaheeda kama hadlimen. Gobolkii Buuhoodle waxaa u fadhiistay 16 arday. 16 kuwa way gudbeen, wax dhacay ma jirin, wax maqnaana ma jirin. Daad Madheedh 53 arday baa u fadhiistay dugsiga sare, 53 way gudbeen. Gabiley 1196 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1186. Waxaa halkii rabe aan gaarin lix oo u dhiganta 1%, afarna way maqnaayeen. Hawd 95 arday ayaa u fadhiistay, 95-ku way gudbeen. Maroodi Jeex 7560 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 7035 arday. Waxaan halkii la rabay gaarin 484 oo u dhigma 6%, 41-na way maqnaayeen. Saaxil 826 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 806 iyo 819. Waxaa halkii la rabay gaarin afar arday, saddex ardayna way maqnaayeen. Selel Waxaa u fadhiistay 25 arday, 14 baa baasay, 11 halkii la rabay may gaarin, 44, 44% wey. Iyagana waxaa ka maqan iskuulkii Sacaadadiin. Gobolka Buuhoodlaan ka wadna, markaan Buuhoodle leenahay, 46 arday ayaa u fadhiistay, 42 ayaa gudbay, saddex arday ayaan halkii rabe gaarin, ardayna wuu maqnaa. Daad Mareedh waxa weye 221 baa u fadhiistay, 219 baa gudbay, labada arday kale maqana way maqnaayeen, waxba kamay dhicin. Gabiley 1555 arday baa u fadhiistay, waxa baaskareeyey 1474, waxa halkii rabe aan gaarin 76 arday oo 5% ah, shanna way ka maqnaayeen. Hawd 58 baa ayaa u fadhiistay dugsiga dhexe, 55, saddex baan halkii la rabay gaarin, waa 5% iyaguna. Maroodi Jeex 11,267 arday baa u fadhiistay. Waxayna u muuqataa marka runta loo eego siduu sanadkan xaaladdu ahayd iyo siday yihiin aad bay u kala fiican tahay. Si wanaagsan bay ardaydu u dadaashay, dadaal bayna soo kordhisay arrintii sanadkan, iyo waxaan rajaynaa kuwan imika soo socda hadduu Ilaahay idmo inay kasii fiicnaan doonaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mustafa Cumar Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay habsami socodka imtixaanaadka. Waxaanuu agaasimaha guud sheegay in waxyaabihii iyo natiijooyinkii ka soo baxay imtixaanaadka ay dib ka soo bandhigi doonaan, islamarkaasina waxa uu u mahadnaqay howlwadeennadii kala duwanaa ka qayb qaatay imtixaanadu muddadii ay socdeen.
Wasaaraddu marka la eego dalkeenna, wasaaradda waxbarashadu waa hay'adda labaad ee dalka ugu shaqaale badan ee uguna meelo badanna gaadhaa. Waxaa maa naga horreeya ciidamada qaranka oo close to 8,000, 8,000 oo shaqaale ah, iyo ilaa 500, 5,600 oo voluntary ugu shaqeeya jira wasaaradda. Marka almost waa dhowr iyo 10,000. Waxayna joogaan dalka meel kasta oo ayna joogin Somaliland ma jirto, waana wada remote baynu badan dalkeenu. Marka taasaa keentay sometimes in logisticsku yara nightmare noqdo, laakiin hadda dadaalkeeda wax kasta oo la nimaadnaa, resourceska waan haysanaa, dowladdu heelan maanta xagga waxbarashada muhiimadda inay siiso ayaynu haysanaa.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland iyo marxaladihii ay ku bilaabmeen iyo meeqaamka maanta ay joogaan. Waxaanuu wasiirku tilmaamay in tiradu ay si laxaadle u kordhiso maalinba maalinta ka dambaysa.
Dhiciddu waxay ka sarraysay kala hore 7% bay ahayd, maantayba ka hoosaysaaba. Macnahay kuu muujinaysaa inay ardaydu annagoo imtixaanka adkaynay oo weliba ilaalinay inay ubadku aad wax u baranayaan. Taasina waa natiijo aad u wanaagsan. Ardayda dugsiyada hoosena iyadana waxaa ka dhacay 5% ayaa heli waayey, intii kale dhammaan way soo baxeen. Waxyaalaha runtii aan ku ammaanayno goobaheena waxbarashada waxaa ka mid ah in natiijada soo baxday habluhu ay ka horeeyaan ragga 3% ama 3% inay ka horeeyaan. Sidoo kale waxaa jirtay arday si uun u geli weyday imtixaanka oo ah 185 arday. 185-ka arday ayaanu ka qaadaynaa annagoo tegi doonno dhammaan goobihii imtixaanka laga qaadi jiray, wayna ballansan yihiin. Intaa markaan kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo runtii si aad u sharaf badan noola ilaaliyey, nagala qayb qaatay, annagoo tijaabo ku samaynaynay qaabka imtixaanka wadi doono, inaan buur dheer iyo buur gaabro fuuli doono, inaan waxbarasho u doono ardayda scholarka ah oo dibadda ah, kaasi oo ardayda ku baasta A pluskoo dhanba aan geyn doono 60-ka ugu sarreeya gobolladoo dhanba, inaan geyn doono dibadda geyn doono. Waxaa Ilaahay mahadiya 60-kii arday waxbarasho toosaan u helnay, waanu haynaa, waxaana haynaa kootaan u samaynay iyo tirada ardayda ee dhigata gobol walba. Saa awgeed markastoon qaybinayno alphabetically, Awdal baa u horeysa, saasaan u qornaa, laakiin tirada bini'aadanka ee ku nool ee ama arday waxbartay populationka marka laga eego, 7,900 oo ardayda ka galay magaalada Hargeysa, meesha Awdal ay galeen 1,800, Togdheerna ay galeen 2,100. Marka farqi weyn baa u dhexeeya mar kastaba. Gobolka Awdal wuxuu helay sagaal xubnood buu helay scholara oo dibadda ah.
Gobolka Baran wuxuu helay xubin, gobolka Buuhoodle wuxuu helay xubin, gobolka Daadmar wuxuu helay xubin, gobolka Gabiley wuxuu helay xubin, gobolka Hawd wuxuu helay xubin, gobolka Maroodijeex oo ugu badan wuxuu helay 25, gobolka Saaxil wuxuu helay 3, gobolka Salal wuxuu helay xubin, gobolka Sanaag wuxuu helay 4, gobolka Sara wuxuu helay xubin, gobolka Togdheerna wuxuu helay 9 xubnood. Waxaan ku darnay intaa 15 dheeraada oon ugu talagalnay kayd ahaan haddii ubadka qaarkood ay u suurtogeli weydo socdaalka iyo bixitaanku, inaanu ku bedelno ciddii kayda ee soo galaysa. Samayn mayno inaanu kaan doonno keenno, laakiin siday isugu xigxigeen un baanu kor u soo qaadaynaa qofka ka maarma ama tegi kari waaya.